Mudane madaxweyne, waxaa ku salaamaya haweenweynaha halkan jooga iyo haweenweynaha qaranka Somaliland. Waxaa hambalyadaa iyana loo dirayaa marwada koowaad, Marwarooda, ee maanta halkan loo joogta. Waxaan hambalyo u dirayaa wasiirka arrimaha qoyska oo aan hambalyadaa ugu dirayo wasaaraddii ugu horreysay ee 2002 aan furay uu maanta isagu wasiir ka yahay. Waxaan hambalyo u dirayaa marwooyinka wasiirada ka ah dalkayga Somaliland ee maasha Allah halkan jooga. Mar baanu xabad ahayn, maanta dhowr baa fadhiya, alxamdu lilaah. Waxaan hambalyo u dirayaa walaashay oo golaha guurtida, walaalahay waa dhowre, golaha guurtida inoo jooga. Waxaan hambalyo u dirayaa haween weynaha. Waxaan mahad weyn u celinaya Ilaahay suuro geliyey horumarkaa aynu maanta gaadhnay, Ilaahay suuro geliyey quruxdan maanta aynu ku naaloonayno iyo horumarka. Aniga farxad weyn bay ii tahay taariikhda bisha 9, bisha saddexaad 9-keedu waxaa ii dhashay laba ubada oo maasha Allah aan Ilaahay ugu mahadnaqayo. Waxaa dhashay cisbitaalka Edna Aadan baa dhashay bisha 9-keeda Maarj 2002-dii. Waxaana dhashay wasaaradda qoyska. Marka anigu hambalyaan la kacay, ducaan la kacay, farxad baan la kacay, dardaaran baan la kacay. Quruxdaas waa ta laynaga dilayo, horumarkaas waa ka laynoo quuri laayahay. Waxaan doonayaa isku xidhnaantaa iyo dadaalkaa aad maanta muujiseen halka ku soo gaadheen inaanu marnaba idinka liicin, inaad hore u sii socotaan. Waxaan Ilaahayna ugu mahadnaqayaa in saxeexii doorashadana la saxeexay. Geesinimadaas waataan kugu hambalyeena, madaxweyne. Doorashaynu gelaynaa, doorasho xalaalaynu gelaynaa, dalkeenna hogaamiyayaashiisii baynu dooranaynaa, dalkeenna waynu dhisanaynaa, Ilaahayna waynu la kaashanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato.